Xilli maalmihii ugu dambeeyey cabashooyin kala duwan ay kasoo yeereysay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ku aadan in si xooga loogu haysto guryaha ay ku lahaayeen degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa arrintaasi waxaa si kulul uga hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed. Waxa uu sheegay in maamulkiisa uusan u dulqaadan doonin cadaalad darrada lagu sameynayo shacabka Muqdisho ku dhaqan, islamarkaana ay la socdaan arrimahaasi, wax badanna ay ka qaban doonaan siduu hadalka u dhigay. Wuxuuna intaas dalkiisa sii raaciyey in shacabka looga baahan yahay inay soo sheegaan cid kastoo cadaalad darro ku sameynayso, isagoona dhanka kale ugu baaqay shacabka inay ka shaqeeyaan amniga gobolkan Banaadir.
Haddii aysan cadaalad jirin, nabadgelyo ma jirayso. Haddii aysan cadaalad jirin, horumar ma jiraayo. Cadaaladduna awooddeeda waxaa iska leh oo ay gacanta ugu jirtaa dadka ayay gacanta ugu jirtaa si ay u xaqiijiyaan qof walba oo cadaalad darro lagu sameynaya in aysan ka yeelin oo dadku ay ka dhiidhiyaan. Waxaa Boondheere hor yaalla nabadgelyada iyo wanaagga iyo isdhexgalka bulshada iyo murtida iyo madadaalada ay muujiyeen. Waxaa sidoo kale dhex yaalla in aysan cadaalad darro marnaba aqbalin, sababtoo cadaalad darradu dadka ayay ragaadisaa. Qofkii dareemo qof walaalkiis in la cadaalad darraynayo, fadlan ha aamusin oo sheeg ilaa ay ka gaarta meesha ugu sarrayso. Waxaa aad iyo aad ii dhibay maalmahan muwaadin lagu gardaroonayo oo gurigiisa awood loo sheeganayo, laakiin Ilaahay idankiis marka ayna soo gaarto ama aan ka war helno, ma dhacaysa inaan qaadanno ama aqbalno qof muwaadin oo cadaalad darro lagu sameynayo ama awood loo sheeganayo. Mana dhacaysa, insha Allah.
Hadalkani waxa uu ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir munaasabad lagu daahfurayay xarunta degmada Boondheere ee Muqdisho oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin dhowr ah oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo shacab aada u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolkan Banaadir. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.